Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Magacayga waa Salme Siciid Jaamac. Waxaan ahay shaqaale ka mid ah hay'adda NCA, kana shaqaysa biyaha iyo nadaafadda iyo fayadhowrka. Ujeeddada maanta halkan isugu nimi waxay tahay inaan dowladda ku wareejino afar mashruuc oo soo bilaabatay sanadkii dhammaaday aakhirkiisi 2018-ka ilaa 2019-ka. Afar mashruuc oo isugu jira biyogelin iyo barbiyoodyo iyo solar iyo pipeline aan sameynaynay. Saddex mashruuc waxaan ka fulinay Jilab 1 iyo Jilab 2, 3, 4.
Maaray iyo guddoomiye, hay-adda NCA waxay ka mid tahay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha bini aadantinimo oo jooga Puntland. Waxa ayna Puntland timid sanadku markuu ahaa 2004-tii, xilligii uu dhacay badgariirkii sunaamiga. Ilaa waagaasna waxay ka shaqaynaysay mashaariic horumarin ah oo lagu horumarinayo deegaanada Puntland, kuwaasoo isugu jira mashaariicda biyaha ama WASH-ka, biyaha iyo nadaafadda, mashaariicda kobaca dhaqaalaha ama economic empowerment, mashaariic kaleoo iyaguna ah xuquuqda haweenka ama dadka, khaasatan waxaa la yihahda gender based violence ama GBV, iyo mashaariic kale oo iyaguna ah dhaqaalaha laakiin ah horumarka. Waxaanu aad iyo aad active uga nahay, uga shaqeynaa gobolka Nugaal, khaasatan degmadan Garoowe, Dangorayo iyo degmada Ayl. Sidoo kale Boosaaso iyadana waxbaan ka wadnaa. Waxaa nala shaqeeya oo aan bahwadaag la nahay hay-ado caalamiya iyo kuwo maxaliya oo ay ka mid yihiin Save Children oo aanu mashaariic wada wadno, Muslim Aid iyo hay-adda Kaalo oo iyaguna ah partners ama maaragtay bahwadaag aan nahay oo mashaariicda NCA intooda badan fuliya. Mashruucan ama mashaariicdan halkan maantay lagu wareejinayo waxay ka mid yihiin mashaariicda qaybta sectorka la yihahdo WASH-ka, biyaha iyo nadaafadda. Waana afar mashruuc oo kala duduwan. Markaan afar mashruuc leenahay, saddex mashruuc waxaa laga fuliyey deegaanadan Jilab oo kala duduwan, midna waxaa laga fuliyey Belley. Belley waxaan kaloo ka wadnaa mashruuca livelihoodka oo ah qaybta beeraha oo aanu si dhow ugala shaqeyno wasaaradda beeraha iyo deegaanka. Waxaanu hadda u samaynay beer weyn oo qalab casri ah oo leedahay drip irrigation lagu xiray, oo ah system tuubooyin ah oo weyn oo qolo meel walba maaragtay biyihii geed walba biyihiisa gaar u helayo. Maantay oo ay tahay taariikhdu 24-ta bisha sagaalaad ama Sebtembar sanadka 2019-ka, annagoo ah hay-adda NCA qaybteeda Puntland, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu mashaariicdii biyaha ee aanu ka fulinay Jilab, kaamamkan Jilab laisku yidhaahdo ee kala duwan iyo Belley, aanu ku wareejin doono wakaaladda biyaha, wakaaladda horumarinta biyaha ee dowladda Puntland oo uu joogo maareeyihii guud Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, iyada oo sidoo kalena ay goobjoog yihiin maamulkii degmada uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenka.
Mashruucan marka Jilab 1 ilaa 4 ay ka qabteen hay-adda NCA wuxuu gaarayaa lacag ahaan $230,000. Waana wax lagu xisaabtami doono, ma aha wax sidii hore xaaladdu noqon mayso. Dabcan reform baa socda. Waxaanu ku wareejin doonaa mashaariicdan inay biyo wadista hay-adda shirkadda u qaabilsan dowladda Puntland Garowe, Nawako. Waxaana haddeer u sheegaynaa, iyadoo duqi magaalada iyo hay-adihii fuliyey iyo kulliya in mashruucan biyogelinta uu ku kacay lacag gaaraysa $230,000, waana hanti dadweyne. Sidoo kale waxaa 71,000 iyana ku kacay mashruucan biyo fidinta ay ka sameeyeen haanta weyn iyo extensionka ay beerihii iyo dadka ku waraabiyeen, iyadoona hadda weli u dhiman yihiin meelihii dararka xoolaha. Insha Allahu iyagana waa heli doonaan. 71,000 buu iyadana ku kacay, waa lacag gaaraysa 300,000. Waa ku mahadsan yihiin NCA sida wanaagsan ee ay bulshada ugu adeegayaan. Waxaanu marka faraynaa wakaaladda shirkadda biyaha in ay hantidaas xafido.
Oo iyada gacanteeda lagu ogyahay, mas-uuliyaddeedana lagu ogyahay. Saacaddaa laga bilaabo iyadoo la wareegtay, wixii caqabado wadada ka yimaadana dowladda hoose ayaa mas-uul ka ah.
Waxaanu helnay biyo. Baahiyihii biyaha waa helnay. Awal waxaa kasoo dhaasan jirnay duurkaas, rafaad iyo dayac baanu ku qabnay. Haddana alxamdulilah alshukri, biyo badan baa naloo keenay, 20 barabiyood baanu helnay. Alxamdulilah alshukri, waa ku nimcaysanay. Haddana baahiyihii biyaha waana daayeen, alxamdulilah alshukri. Waxaan haddana jecelnahay in naloo maceeyo biyaha.
Baa noo timi, waxay noo sameeyeen haan weyn oo 200 oo fuusto qaada. Labadii haantii weyneed waxaan u isticmaalay, waxay ugu talagaleen beero. Tii UNICEF-na waxaa ka caba dadkii magaalada, dadkii xaafadyaha ka caba, iyo laba kiyoos bay waxaa sameeyey NCA. Sidoo kale waxay noo sameeyeen haantii dheereed, waxay sameeyeen tuubo dadku, tuubo beer lagaga cabo, beer loogu talagalay. Beertiina waxqabadkeediina, beertiina waxay nagala qabteen, beertii bay beereen. Hadda iminka beertii baahidii qudaarta dadkii intii badan waa awdayey.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.